Gafkii uu Dhagdheer u gafay, annagoo halkan fadhinna oo odayaalkii beesha Cayr ah, ayaan ka raali gelinaynaa culummada ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dabad iyo daaqalba, warka Dhagdheer oo ku gafay aan ka raali gelinaynaa. Gafkaasoo ah, wuxuu yidhi culummo waxaa lagu yaqaanuu yidhi arigay riyahay habraha ka qalata ee xukunna laguma ogeyn, difaacna laguma ogeyn. Horta markeeda hore, ama asaga ha ahaato ama cid kale ha ahaato, waxa fikirka qaldan qaba oo asaga ku fikir ah, meel kasta ha joogeene, waxaa la su'aalayaa oo su'aashaasu ay ii dhex taallaa 40 sano qofkii ka weyn oo 30kii sanoo dowladdu burburtay oo diintii la bililiqaystay oo caqligii la bililiqaystay oo sharaftii la bililiqaystay oo waddankii la bililiqaystay, 30kaas sano qofka ka weyn ee 40 sano jira iyo wixii ka sii weyn oo Soomaali ah oo aan afkiisa xaaraanta ayan ka tirin Ehlusunna Waljameeca oo ayan diinta Ilaahay barin oo ayan meeqaan ka gaarsiin, horta marka hore Dhagdheer iyo wixii ku fikiraha laga rabaa. Xukunka Ilaahay culumma ugu talagalay, bidci iyo midaan salaad tukan iyo mid kirishta wata Ilaahay uguma talagelin, iyo gaal midna Ilaahay uguma talagelin. Culummadii Ilaahay u dhiibayaadna waxaad leedahay arigay qalan jireen. War adugu deegaankan Galmudug Ilaahay wuxuu ku manaystay difaaca culummada, Ilaahay wuxuu ku manaystay taageerayaalkiisa ka dambeeya oo culimmadooda iyo hoggaankooda iyo risaaladooda xambaarsan oo isku waafaqsan oo isku taageersan aa Ilaahay ugu talagal. Waa lagu barwaaqoobay, waa lagugu soo dhoweeyey, Xamar waa lagu ogyahay. Waxaad ku hoyo jirta god hoostiisaad ku hoyo jirta. 8 biloodaad halkan joogtaa, habeenkiina waa seexataa, nabadaad ku seexataa, subaxiina nabadaad ku soo toostaa. Waa raggii kugu soo dhoweeyey culummadu, waa raggii kuugu xoolo qalay, waa raggii kuugu mashxaraday, waa raggii guriga kuugu goglay, waa raggii wanaaggaas iyo sharaftaas kugu gaarsiiyey inaad maanta Galmudug ka xisaabtanto. War Galmudug maxaad keensata? Waxaana la yidhi nin rag ayaa ugu liitaa layidhi, xoog iyo xoolow salay ninkii ku faanaa rag ugu liitaa layidhi. War saaka xoogga iyo xoolaha aad Ehlu Sunno iyo Galmudug aad ugu faanayso oo aad leedahay 12 saacadood iyo arigay qalan jireen, yaa aad ugu faanaysa, xaggee ka keentay? Wa xaggee ka keentay hubka iyo ciidanka iyo waxa teknikada iyo waxa isi saaran oo culummadu ay ku wareejiday dowladda? Waxaa laga bixiye ariga aad sheegayaa laga bixiyey, waxaa laga bixiyey gabdhaha dahabkoodii baa laga bixiyey. Waxaa weeye marka aqoon laa waa tahay, aqoon laa waa tahay. Qofka hadduusan aqoon lahaynna inaan kuu jawaabno, horta inaan kuu jawaabno munaasibkaaba maba ahanba inaan adiga kuu jawaabno, laakiin waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan wax gaarsiino, waxna u sheegno, laakiin qof jawaabtaas mudan maba ihidba adigu. Waxaa soo haray ninka la yidhaha Faracad. Faracadde, adigu ina ugaasaata, anna ina ugaasaan ah, aniga adiguna waa isnaqaanaa, si fiican isu naqaanaa. Sababta aad ku tiri waxaa lagaa rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed u sheegto sababta adoo ugaas sheeganaya aad Galmudug 11kii qabiil inta uga soo dhex baxday oo bannaanka uga soo baxday oo iska soo saartay, adoo la rabay inaad ummadda Soomaaliyeed ugaas u ahaato, adoo la rabay inaad Galmudug u ahaato, adoo la rabay inaad u ahaato haddii Alla kuu roon yahay qabiilkaaga u ahaato, inaad inta bannaanka u soo baxdo aad Galmudug kala qabiil qabiilaydo ood qabiil afkiisa ku hadasho adoo magac ugaas wata. Waxaan taas u daynayaa qabiilka ugaaska kaa dhigay oo saaxiga ku keenay oo ku soo hormariyey, qabiilkaasaan u daynayaa. Intaas ka bacdi.